Hooyadey maanta inaan garab siiyo, aan inaa gabar u noqdo, anna inaa wiil u noqdo. Maanta hooyadey inaa wax walba aa u qabto, shantii salaad aa dugto, hooyadey jikada aa ka raashinka aa u kariyo, dharka aa ka dhaqo, wax walba aa u sameeyo. Nafsadeyda midaas aa maanta oo igu farxad badan, igu wanaagsan.
Dabaq dheeraa dhisay, saaxib macaan. Dabaqiina hadda meesha ku dambeeya ma aqaan, anoo riyoonaya dhis, ma garatay? Riyahaanaa ku dhisay, laakiin hadda waxaan rajeynayaa inaa mustaqbal oo qabto.
Nafteyda waxaan u qabtay waxaa ka mid ah horta inaan shaqaysan karo, aldhigaal aan yeelan karo, reer aan samaysan karo, ilmana maanta aan biilan karo.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Sheekh Xuseen oo ku magac dheer Xaadar.
Wixii ugu wanaagsanaa ee nafsadaada aad u qabato haddaa xasuusto, noo sheeg.
Waxyaalaha ugu wanaagsan aan sidii u qabto waxaa weeyaan inaan go'aansaday inaan ardayda maarkin oo waxbarashada dhigato, especially jaamacadaha dhigtaan, caqabadaha ee la darsaan inaan ka caawiyo, oo ah kuliyadaha lagu qasbayo ardaygan inuusan jeclayn waxaan, laakiin dhibaato jirta awgeed in lagu qasbayo, mana ka bixi karo, laakiin taageernimo in la siiyo. Waxyaalahaas ugu wanaagsanaa bulshada inaan wax u qabto nafsad ahaantii aan tahay. Marka waayo Ilaahi subxana wataala wuxuu leeyahay "Waaxsinu in Allaha yuxibu lmuxsiniin." Is isxaan fala, Ilahi wuxuu jecel yahay kuwa isxaan fala. Marka waxa ka fiican ma jirto in qof bini'aadan maalintiisaa qurxisaa inaad caawisaa. Marka saasaas dhihi karaa aniga haddaa bini'aadan nafs macnaha caawiy, maxaa ka qurux badantaa, saaxib? Waxba maano, taasaa ugu fiican, saaxib.